Mar kasto oo aad muraayadaada isku fiiriso oo aad ka shakiso naftaada, miisaanka ma dhimi kartid. Ha isdaalinin. Amaba erayada mar walba kugu soo noqnoqdo ay yihiin kuwa ku tusinaya in guushu ay kaa fog tahay, in adiga aanba lagugu talagelinba inaad guulaysato. Keliya waxaad beeraysaa miro guuldaro. Laakiin waxaad ogaataa, isla miraayadaas aad hor taagan tahay waxaad ka dhigi kartaa hubkii aad ku dhisi lahayd kalsoonidaada, quruxda jirkaaga iyo halka aad ku sii socoto. Caaisha dabcan waxay ka mid ahayd ardaydayda igu soo biiray 4 bilood ka hor. Gabadhan markii barnaamijkay kusoo biiraysay, miisaankeeda wuxuu gaaraya ilaa iyo 100 iyo dhowr kiilo. Oo Ilaahay la ogyahay, hadalladeeda waxaa ka mid ahaa: "Coach, meel walba waan soo maray, miisaanna ma iga dhacaayo." Laakiin Ilaahay wuxuu qadiray hal bil markay nala joogtay in 8 kiilo uu ka dhaco. Mataqaanaa waxaan ku caawinay? Keliya mindsetkeedaan isku daynay inaan dhisno, inaan tusino adduunkan waxaan la qaban karin in aysan jirinba. 100 kiilo noqo ama 200oo kiilo noqo, haddii aad ka soo baxdo wixii dadka ay samaynayeen, ruleska iyo sharciga loogu talagala aad raacdo, qof walbo yaa isbeddel ku dhaqaaqi kara.